Munaasabadda ay ku qalin jibinayeen in ka badan 120 arday oo wax ka baratay iskuullada ku midoobay Rabani Group ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga ah Cabdulaahi Axmed Cali.
Magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ay ku qalinjibinayeen in ka badan 120 arday oo sanadkan u gudbaya fasalka koowaad, kuwaasi oo loo diyaariyey aasaaska waxbarashada, iyadoona la baray aqoon diini iyo mid maadiba. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeybgalay maamulka sare ee mu'asasada Rabani Group, macalimiinta iskuulaadka Rabani Group, culimaudiin iyo waalidiinta caruurtooda maanta ay qalinjibinayeen. Qaar ka mid a ardayda ayaa waxa ay soo bandhigeen aqoontii ay ka barteen iskuulaadka Rabani Group oo isugu jirta diin iyo maadiba.
والسماء ذات البروج واليوم الموعود.
Kweli nashangaa nikiwa mtoto mdogo, wenzangu watoto wamebadilika, heshima, adabu kaenda wapi? Vijana kwa wasichana wote wamebadilika. قد أرسل العالمين رحمة وفضيلة، أبو عبد الله عبد المطلب وهاشم عبد المناف ينتسب.
Guests, teachers, and my fellow pupils. Assalamu alaikum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
I am Yusra Abdurrahman from BB2 class at Mansour Academy. I welcome you all to our graduation ceremony in our school today as we mark and celebrate to our graduation to primary school today.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، مرحبا بكم أيها الآباء والأمهات في رحاب مدرسة الريان أكاديمي في حي إسلي، وخاصة في الشارع الثاني. نحن طلبة في روضة BB2 تقدم لكم بعض الأناشيد في عناوين مختلفة.
أنا الأهم، أنا الأهم.
ومن أنت؟
أنا الجلد.
وما دورك؟
أنا يا سيدتي أغطي كل مناطق الجسم، وأنا المسؤول عن حاسة اللمس.
Sheekh Mawliid iyo Sheekh Cadaani oo ah mas-uuliyiinta ay hoos yimaadaan iskuulaadka ku bahoobay Rabani Group oo maanta ka hadlayey munaasabadda ay ku qalinjibinayeen ardaydan ka badan 120-ka arday ayaa waxa ay sheegeen in dhinacooda ay diyaar u yihiin in ardayda ay ka dhisaan aqoonta, sidoo kalena waalidiinta looga baahan yahay inay qaataan kaalintooda.
Waa graduationkii 13aad oo si joogto ah ee Rabani Group of Schools uu u qabanayo, khaasatan caruurta yaryarka ah oo xadaanada iyo nurseryga iyo pre-unitka ka soo baxay ee u gudbi doono insha Allahu tacaala classka koowaad. Awalan, waalidka waxaan u sheegaynaa qaybta Rabani Group of Schools waa qayb uu gacan midig ku hayo, waana qaybta ugu adag iskuulka, iskuulaadka aan hayno oo dhan. Maxaa yeelay, ardayga markuu yar yahay waxaa naloo keenaa asagoo yaroo 3 sano ama 4 sano jiro oo qalinkii lala qabanayo ama kursiga lagu fadhiisinayo. Laakiin fadli Ilaahay, 2 sano ama hal sano, 2 sano kadib, cunuga markuu xadaanada ka soo baxo oo nursery yimaado oo pre-unit uu soo dhammeeyo ama KG 1 iyo KG 2 uu soo dhammeeyo, markuu dhammaynayo shahaaduu qaadanayaa. Shahaadada markuu qaadanayo ardaygaa wuxuu qaadanayaa shahaado ah inuu hingaadii iyo diintii Islaamka iyo asaasiyaadkii Islaamka, dad waaweyn oo maanta muslimiin sheeganaya waxaysan garanaynin inay maanta garanayaan, oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynankiisii iyo cadamadiisii iyo kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay noo tafsiiraan, inay anaashiid badan noo qaadaan, inay qaarkood Carabi ku hadlaan, inay qaarkood Ingiriis ku hadlaan, inay qaarkood Qur-aan akhriyaan. Dhanka kalena maadigana yacni waxay qaadanayaan shahaado ay ku soo dhammeeyeen KG 2 ay kusoo dhammeeyeen, ayna standard 1 ku bilaabi doonaan. Standard 1 markuu ardayga bilaabi doonana, maadooyin kalaa u bilaabanaya. Arday diyaarsan oo ka diyaarsan xaggii wax qoridda, maxaa yeelay 1 markuu tago wixii hore wax ka duwan buu la kulmayaa. Systemkan cusubna systemkii hore waa ka duwan yahay.
Iskuullada maanta qalin jabinaya ee ka baxaya classka lagu magacaabo pre-unitka, horey loogu magacaabi jiray laakiin hadda PP2 la dhaho, oo u gudbaya classka koowaad primaryga, waa 122 arday. Ardayda waxay ka tirsan yihiin Rabani Group of Schools, waxayna ka kala yimaadeen iskuulkan Mansuur Academy, waxay ka yimaadeen Ahlullah iskuulka lagu magacaabo oo raacsan Mansuur Academy, oo ilmahana xagga ayay wax ku bartaan. Iskuulka kale ka yimaadeen waa Rabani Academy iskuul lagu magacaabo oo ku yaalla Juja ku yaalla. Kan kale ay ka yimaadeenna waa Rayaan Academy oo isagana 8 Street ku yaalla. Waa iskuullo walaalo ah oo wada shaqeeya oo dalladda Rabani Group of Schools hoostooda dhaco weeyaan. Ardayda waxaan u rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, guul. Ardayda waxaa la soo baray waxyaabo badan. Waxa ugu muhiimsanee la baray waa atarbiya alislaamiya. Ilmaha wax kastoo loo meeriyo way qori karaan, wax kastoo loo qorana way akhrin karaan. Dhinaca diiniga, Qur-aanka, waxaa jira muqararaad la baro. Dhinaca kalena ee maadiga waa CBC-ga qaybtan cusub ee la bilaabay ee hadda ay iyagu ka gudbeen oo PP2 ay dhammeeyeen oo class 1 ay aadi doonaan. Iyagana imtixaanadii si fiican bay ugu baaseen. Waa arday wax qori karta, wax akhrin karta, manhajkii loogu talagalay iyo syllabuskiina dhammeeyey oo wax fahmi kara weeyaan.
Sheekh Cadaani ayaa waxa uu sheegay inay socoto isqorista ardayda cusub ee kusoo biiraya iskuulaadka hoos yimaada Rabani Group.
Haa, arday kale classyadii waa bannaan yihiin, ilaan iskuulladeenna hadda eightka waxaa ka bixi doona ilaa arday 250 arday dhan iskuullada dhan dhammayn doona. Classyada way bannaan yihiin. Marka iskuulka la furee Abril la gaaro, arday cusub ayaan qaadanaynaa oo hor leh. Ardayda cusub ee la qaadanayana, maadaama CBC-ga shuruudo uu leeyahay, arday kasta waa inuu keenaa dhalashadiisa, waalidkiisa sharcigiisa inuu keeno, ID-giisa weeyaan, warqaddii ma aragtay dhalashada la siiyey originalkan inuu keeno si systemka loo geliyo. Arday cusub waa iskuulladoo dhan way qaadanaya, insha Allahu tacaala, inkastoo qaar hore loo sii qoray. Chanceka aad buu u yar yahay. Waxaan dhihi lahayn qofkii doonaya in la siiyo admission oo iskuulladan laga qoro inuu haddaba isqoro, macallimiinta uu tago, xafiisyada waa furan yihiin.
Iskuulaadka ku bahoobay Rabani Group ayaa sanad walba waxa ay kaalimaha hore xaafadda Islii ay ka galaan imtixaanaadka ay qaado wasaaradda waxbarashada ee Kenya. Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.